Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha bulshada, guurka oo runtii intaasoo mar aan ka hadlay. Arrinta guurka sababta aan mar waliba usoo qaadana waxaa loo baahan yahay guubaabo, waxaa loo baahan yahay sidee dhalinyarada Soomaaliyeed aan u dhiirigelin karnaa oo aan markaasi aan uga faa'iideyn karnaa dhulka ay ku nool yihiin. Weyga keliya lagu badbaadin karo waxa weeye in caruurtii guurka loo fududeeyo loona habeeyo. Sideedaba guurka waddankan Ingiriiska aan ku noolahay ayaan ka hadli karaaye, aad iyo aad ayuu culus yahay. Reerka markay inan doontaan, islamarkaasina reerka loo ogolaado, wiilka reerkiisa inanta loo ogolaado, conditionada ugu horeeya waxa weeye halkii arooskaasi lagu qaban lahaa. Reer waliba waxa ay markaasi wataan plan u gaar ah. Labadaasi plan inta badan waxaa la hordhigaa ragga, lama hordhigay, haweenka ayaa intaasi badan ku gogortama. Waa labada reere. Wiilka reerkiisana go'aan ayay leeyihiin, gabadha reerkeedana go'aan ayay gaaraan. Laakiinse midda ugu wanaagsan waxaa weeye marka dhexda laiskugu yimaado oo arrintii la falanqeeyo oo la yidhaahdo: waa maxay danta ugu jirta carruurta aan u guurinayno, qarashka ku kacaya guurkooda? Reeraha qaarkood way u daneeyeen carruurta, islamarkaasina siday doontaba ahaatee guurkaasi waxaa laga yaabaa in ay si wanaagsan ugu suurta gasho. Reeraha qaarkood waxaa dhici karta in xaaladdu ay aad iyo aad loo kiciyo, aadna markaasi u adag tahay in guurkaasi sida la rabay uu ku bilowdo uuna ku dhammaado. Sababto wax kale ma aha, ummadda isku dhaqaala ma aha. Reerna waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay reer dhaqay u yahay, walow Yurub dadka jooga aan la wada dhaqnayn oo inta badan aynu is ognahay inaan si hadla ma ah, laakiinse dhici karto cid inay yara cid dhaanto, laakiinse ciddii aanan dhaqaalaha lahaynaa dhici karto in culayska ugu weyn ay markaasi ay dareemaan. Siday kaga bixi karaan? Waa inay deyn galaan, waa inay asxaabta qaarkood la hadlaan, waa in wax uun laisku jacburiyaa si wixii loo toosiyo. Guurka noocaasi ah ayaan runtii maanta ii suurta gashay inta aanan hambalyada aanan kusoo gabagabaynin. Dhalinyaro runtii horteena ku koreen aan xasuusano markay primaryga ay dhiganayeen, markay high schoolka dhiganayeen, markay receptionka ay dhiganayeen. Waa xilli aad u fog, xilliga markaas ardayga uu receptionka uu bilaabayo, oo aan runtii aan ogaa carruurtaasi ay inay maanta aan la istaagan dhahay: "Oh my God, dhammaantoo kale waa inaad dib saaxiiba u fadhiisataa." Waayo carruurtii hoosteena ku dhasheen haddayba sidaanayba u koreenoo garkooda saan u weynaadayo aad moodo, maasha Allah, raggaa shanqaad ah. Waxaan dhahay markaan dee waa inaan isdhiibnaa. Isdhiibitaanka maa inaan dhulka isdhigno, laakiinse waa inaad ogaataa niyahow inaad weynaatay oo da'daadu ay dhaqaaqday, laakiinse aad weli aad isgiijinayso, aad gees intaad iska dhigta leedahay. Yes, war niyahow, dee intaad u shaqaadan ka hor waa inaad bulshadaada ka dhex muuqataa. Sidaas darteed dhallinyarada markaan la sheekaysto, hal shay oo aad aad ugu faraxsanaa dhallinyarada aan maanta la kulmo waxay ahaayeen, runtii waxaa ka muuqday sunno aad u qurux badan oo ah wiil kastoo Soomaaliyeed aan la kulmay garka uu leeyahay, dharka uu ku labisnaa waxay ahaayeen khamiisyo wada cad. Qof waliba waxa uu watay cimaamadiisa, qof waliba garkii weynaa oo runtii markii la arko haybadda iyo quruxda markaasi dhallinyaradeena ka muuqata, maasha Allah. Reerku markay ku dadaalaan ubadkooda, reeruhu yaana reerka ee dhehna, reeruhu markay ku dadaalaan ubadkooda, carruurtoodana ay markaasi ay la dhisaan nolosha ay markaasi doonayaan, una sabraan xilliyada caadifadii culayska uu badan yahay, xilliyada xaaladda nolosha ay adag tahay, xilliga wiilka uu yahay xilliga la dhihi jiray waxaratumbayska la dhihi jiray. Dadka reer miyiga ayaa aada u fahmaya, kolley koonfurta wax laga dhahana garanaynin, laakiin xilligaasi oo ah wiilka xilliga garbaha u kala baxayay, islamarkaasina uu muujinayay in uu reerka uu kusoo kordhay nin culus. Siduu ku muujin karaa? Waa inuu yaro gelgishaa, waa inuu yaro dagaalamaa, waa inuu tusaa reerka inuu nin rag joogo. Waana run, qofka arkay zooga taga ama meelaha kala taga, waxaad arkaysaa xayawaanada yaryar markay dhashaan durbada waxay bilaabayaan inay hooyada ku korboodaan, inta kaga dheelaan. Minas wuxuu sameynayaa actionkii aabbaha iyo hooyada ay sameynayeen. Marka waxaan kusoo qaatay caruur dhallinyarada aan soo arkay waxay u muuqdeen Isla markaasna aan inta badan aan garanayo waalidkooda. Dhalinyaro maasha Allah, sida aan waalidkooda aan ugu bartay ku soo abaabay, Ilaahna subxaana wa tacaala la garab galay, carruurtaasoo inta badan jaamacadaha soo wada dhameeyeen oo guur u wada baahan la wada guuriyo. Sidoo kale goobta arooska waxaan kula kulmay aabbooyinkii oo runta iyagana aad ula sheekaystay, oo waalid weliba aan dhahay, war dhagaysta, xilligan waxaa la gaaray mooradan aadka u weyn oo intaasi dhallinyarada 100-ka gaaraya ku jiraan in loo guuriyo moorada saaran ee intaasoo habla ah ay ku jiraan, iyadoo markaasi guurka la fududaynaya. Aabba kasta runtii aragtidaas aad ayuu u jeclaystay, waayo hable ay isku age yihiin soo wax bartay ayaa dhinaca kale ee hoolka jooga. Guurka markaa wiilkan iyo gabadha ay isguursanayaan waxa uu keenayaa in dhalinyaro badan ay iyagana guurkooda u sii fududaado. Aad i aad ayaa maanta ugu farxay. Wiil kasta waxa uu doonayey inuu guursado, in sida wiilka maanta guursadoo kale iyagana u guursadaan, inan walibana sidoo kale sida gabadha guursanaysay oo kale iyagana maalin uun ay u guursadaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa in guurka dhallinyarada Soomaaliyeed, waa wiilasha iyo gabdhahe, inuu Ilaah u saqiro una fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa, reero badan ayaa wiilal haya, reero badan ayaa habla u jooga, in reerahaasi dal reer magaaleeyo oo ilmihii laysbaro, ay isbartaan, kadibna halkaas ayuu guurkii uu ka unkamaya. Sidoo kale ummadaha aan la noolnahay waxa ay qabaan brogaraamo aad u qurux badan, ma aha telefishane, sida ciidahoo kale ama xaflado kale ayaa waxaa la iskugu keenaa goob wiilashii iyo gabdhihii oo iyagoo markaasi kala fadhiya, laakiinse brogaraamka arrinta ugu weyn loo sameynaya ay tahay in la booriyo dhallinyaradii si ay guur xalaal ay u guursadaan. Soomaalidu ma qabaan mana sameeyaan, oo haddii xitaa maanta la yidhaahdo waxaa la sameynaya brogram noocaasi ah oo laysku soo dhoweynayo, waxaa soo baxaya qaar badan oo markaasi kaa soo horjeeda oo arrinta dhinaca kale oo foosha xun u fasiraya, waayo Soomaaliyaana la yidhaahdaa oo wixii san oo dhan dhanka xun dad baa ka eega. Marka fadlan, insha Allah maalin bay dhici doontaa inay imaan doonto brogaraam aad u qurux badan kuna saabsan guurka iyo u fududeynta dhallinyarada iyo siday ku suurtageli lahayd in la sameeyo goobo dhallinyaradu ay markaas ay isku bartaan guurka iyo kheyrka iyo wanaagga, culummada ay kasoo qayb galaan, wixii isdoortana guurka loo fududeeyo. Xitaa hadday suurtagal tahay saddex ilaa afar wiil oo dhallinyaro ah, afarta gabdhood hal mar uun arooska loo sameeyo. Ma aroos aroos ka duwan waa maya. Afar qofood, shan qofood hal mar bay guursan karaan. De hoolka ayaa waxaa loo badanaya kuraasta uun, qarashkan wuu yaraanaya. Haddii afar dhalinyar hal mar ay guursadaan, afar gabdhood ay guursadaan, the end of the nightna afar gaari la kala saaro, qof kasta gurigiisa la geeyo, de habeen qurux badan bay noqonaysaa. Wadamada qaarkood waa ay sameeyaan guurka wadajirka ah si loo beerqaamiyo lacagtan tirada badan ee la dhiibay. Daawadii waxaan kusoo afjaraya, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga diraya anigoo Saalim Salaad Dhoora ah iyo reerka aan mas-uulka ka ahay, aabe Cabdulaahi Cusmaan Gees Weyne, Cabdulaahi Cadow, iyo hooyo Farxiyo Cusmaan Aways oo wiilkooda maanta uu ku guursaday xaafadda Tottenham ee magaalada London. Arooska iyo arooska magacyadooda waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Cusman iyo Caaisha Cumar Maxamuud Xaaji. Arooskani oo runtii ahaa aroos aad u qurux badan, annagoo markaasi halkaani hambalyo gaar aan ugu dirayno Maxamed Cabdulaahi Cusmaan iyo Caasho Cumar Maxamuud Xaaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in guurkooda uu ka dhigo kii barakoowa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga baryaynaa wiili caano, gabar iyo caano, arooskii lagu nasta oo markaasi lagu nagaado. Ilaah subxaana wa tacaala guurkooda ha ka dhigo guur dhallinyarada oo idil u fura albaab cusub Oo guur ah. Hambalyo ayaan leenahay aabe Cabdulaahi Cusmaan Geesweyne iyo Farxiyo Cusmaan Aways oo runtii arooskani ka dhigay mid si wanaagsan u hirgala. Sidoo kale yaanan ka tagin gabadha reerkeeda oo iyagana, maasha Allah, si sharaf leh maanta gabadhaasi u guddoonsiiyey reerkii ka soo doontay. Halkaas waxaa ka dhacay nikaax aad aad u qurux badan oo ay boqolaal qofood ay markaasi ay ka ahaayeen witness, aan anigana ka mid ahaa. Hambalyo ayaa waxaan leeyahay arooska iyo aroosadda, Maxamed Cabdulaahi Cusman iyo Caaisha Cumar Maxamuud Xaaji. Anigoo Saalim Dhowr ah waxaa idin leeyahay mabruuk. Habeenkan caawa oo habeen Jimco ay soo gelayso, daawadayaal, waxaan ku soo gabagabeynayaa ducadii aad mar waliba aad ugu barateen in caruurta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba loo duceeyo, maadaama Jimcadu ay tahay waqti uu Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay ummadda muslimiinta, ayna ku jirto saacado kheyrka iyo wanaagga haddii aad markaas la kulanto inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Allahu akbar! Ilaahay soo noo jecel yahay. Eeg, jimcatu jamco dembiga haddii lagaa dhaqo. Ilaah waxaan uga baryayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo runta ku dhibaataysan qaaradda Yurub iyo Maraykanka iyo meel kasta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarada culays ka qaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa dhalinyaro badan oo maanta soo arkay oo haybadda iyo quruxda ka muuqatay aada u qurux badneed inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxa ay doonayaan oo kheyrka ku jiro inuu dhallinyaradaas Ilaah u sahlo. Ilaah waxaan ugu baryayaa in guurkooda uu fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa inta dhalinyaro ah oo naga dhibaataysan inuu Ilaah dhibka uu ka dulqaado. Ilaah waxaan ugu baryayaa inta dhalinyaro ah oo naga dhaawacan inuu dhaawacooda Ilaah inuu dhayo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa dhalinyarada meel kastay ee caalamka ay ku nool yihiin, waa Soomaalida, inuu Ilaahay qalbiyada isagaa rogroge, inuu qalbiyadooda kheyr iyo wanaag uu kusoo rogo, yaa Rab. Sidaas darteed, asxaabay, dhalinyarada mar waliba ha loo duceeyo, ubadka, wiilashoo kaliya maaha, including gabdhaha. Marka dhalinyaro la yiraahdo wiilasha maaha, hablahana way ku jiraan. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa colaadaha jira inuu Ilaah soo afjiro meel kastoo muslimiin ku nool yihiin, yaa Rab. Dhiig da'aya aad buu xanuun badan yahay. Dhiiga da'aya Ilaah subxaana wa tacaala inuu dhammaystiro, inuu soo afjiro, in ummadda muslimiinta iyo Soomaaliyeed in qalbigooda uu maslaxa iyo kheyr u dhex dhigo, inuu Ilaah subxaana wa tacaala colaadaha jiro naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo kale ummadda inta badan caadaystay social network inay ummadda isku diraan inuu Ilaah subxaana wa tacaala ummaddaasna Ilaah uu ka qabto. Waayo, qofka hadduusan kheyr uusan afkiisa uusan ka sheegaynin, waxaa weye dembi weyn buu ku jiraa. Waxaa jira kiraama kaatibiin ayaa jirta, waa lagaa qorayaa waxaan aad daldalayso, waa is leedaha tubada la furay miya. Wallahi alcadiim waa lagu weydiinaya. Buugga lagu siin doono ayaad culayskuna isku badisa. Qof waliba buug baa laga qoraya, waa uu ogyahay. Ma rab inaan sii galo, laakiinse buuggaas yuusan noqonin buug yowmalqiyaamo marka la yimaado aada u weyn oo tiro badan oo dembi kaaga buuxa. Subxaan Allah, ummadda waxay noqdeen freedom of speech waxaan u qaadanay dhanka qaldanaa. Dadka waa la caynayaa, ummadda waa la isku dirayaa, qabiilada baa la isku dirayaa, wax waliba baa la sameynayaa. Ilaah laga baqo, yaa Rab. War ummaddeena Soomaalida Ilaah ha ka baqaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqo. War carabkeena hana celiyo, carabkeena aan noqono kuwa carabkooda ilaashta. Social network waxa uu noqday, waxaad moodaa in Soomaalida loo soo saaray, haba loo soo saaray dhankii colaadda ayaa badan. Qof waliba qabiil, qof waliba colaad, inta badan dab buu shidaya. Waxa dab shidayana, subxaan Allah, aanoonan ka gabanaynin, haweena u badan. Markaa social network aad fiiriso oo qabyaalad la bululinayo ama dab la shidayo, raggu waa 1% nina kusoo maraya, waa mar qaylqaylinaya. Laakiinse haweenku waxaad moodaa in dhankaasi macallimiin ay ku noqdeen. Ilaah idinka madoobeeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka madoobeeyo. Haweeney ama hooyooyinow, qabyaaladda na baabi'isay oo 30-ka sano dhulkana la gashay inta ka badan, Ilaah laga baqay, Soomaaliya. War waxaan aad ku hadlayso waa wax recording garaysan, waa wax meel ku jira, waa wax haddaad xitaa dhimato ummad ay dhegaysan doonaan, laakiinse dembi kaaga socdo. Ma la mid ihid culummada Qur'aanka akhrinaysa oo marka la dhegaysto Qabrigooda uu kheyrka ugu tagay. Waa qofka heesaysoo kale, maalin kastoo heestaasi la dhegaysanayo ama lagu niikinayo ama lagu boodboodayo, qabrigaaga maxaa kugu imaanaya? Adi un qiyaas. Waa qof dukaday iyo qof aanan dukanin ama madukada ah. Qofka isaga waa inuu isxisaabiyo intuusan dhimin ka hor. Waa ogaa inaan salaad waxaan aan sameyn inaanan janno lagu tegayn, laakiin Ilaah wuu naxariis badan yahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qofku uu fahmi karaa qofka juhdi geliya inuu salaad dukado, qofka juhdi geliya inuu, maxaa la dhahay, uu soomo oo uu salaado oo waxyaabo kheyr badan sadaqada badiya, iyo qof intaas aad samaysay oppositekiisa ah, aanan dukanaynin oo aan wax sadaqaysanaynin oo aanan soomeynin. What do you expect? Rabbi og. Waa 25-ka bish shanaad ee sanadka 2023-ka, 5-ta bisha Dilqacda 1444. Waxaan rabaa good news inaan kusoo gabagabeeyo. Dad Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ayaa waxa ay noqdeen dadkii ugu horreysay ee viisa xajka u soo baxay sanadkani 2023-ka, isla markaasina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeeray goobtaasi kheyr ka badan. Habeen dambe hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo, qiimaha ay dadkaasi ay ku baxayaan, ay ku tagayaan Sacuudiga, habkii ay markaasi u buuxsadeen applicationka, habkii loogu soo jawaabay, hoteelada ay degi doonaan, goobaha ay ku nasan doonaan, arrimahaasoo idil waa inuu habeen dambe xajka sanadkani 2023-ka. Runtii war aan maanta maqlo waxay ahayd marka aan maqlay in layla soo xiriiray, layna sheegay in viisihii iyo waxyaabihii diyaaradda, everything, hal mar ay Sacuudiga u soo direen. Maasha Allah, that's good news. Anigoo Saalim Dhowre ah, dhammaan intii la daawanaysay waxaan isku dhaafnaa jimco wanaagsan. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.